Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta Bangiga Dhexe ee dalka oo ka mid ah hay-adaha muhiimka ah ee dalka. Kormeerkan sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka uu ku tegey xarunta Bangiga Dhexe ee dalka ayaa qayb ka ah hubinta habsami u socodka howlaha hay-adaha dowladda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama waddanka uu galay isbeddel siyaasadeed. Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan gaar ah la yeeshay maamulka Bangiga Dhexe ee dalka, waxuuna kula dardaarmay in ay labanlaabaan howlaha Bangiga Dhexe, islamarkaana ay ka fogaadaan in gaabis ku yimaado adeegyada bangiga u hayo bulshada Soomaaliyeed. Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa muddooyinkaani dambe waxa uu waday kormeerro uu ku samaynayo hay-adaha kala duwan ee dalka si meesha looga saaro in gaabis uu ku yimaado howlaha hay-adahaasi, maadaama waddanka uu galay isbeddel siyaasadeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.